Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa muuqaaladii aan hore idinkugu soo gudbin jiray muuqaal ka mida oo inta badan aad janalkan uga barateen. Maanta waxaan joognaa degmada Hodan. Wax badan degmooyinka Yaaqshiid iyo way idinka hor imaadeen, waa idinka badbateen iyo Dayniile, laakiin insha Allah taana waxaan isugu xixijinayay inay dhinac iga maraan aan rabay xaafadaheeda oo dhan, laakiin markaan arko xoogaa inaad dalbanaysaan degmooyin kaleeto aan u yara leexday. Dhib ma lahan, codsiyadiina kaleeto oo aan arkayna insha Allah waan tixgelinayaa oo waan soo duubayaa. Ha ka walwalinina xaafad walba ama degmo walba oo Muqdisho kamida inaad aragtaan, taa ha ka cabsanina marnaba. Wadadan hadda aan marayno ama xaafadan hadda aan joogno waxaa la yiraahdaa xaafadda Caylid ee degmada Hodan. Kolley degmada Hodan waa degmo weyn oo aad taqaanaan, degmooyinka ugu qadiimsanaa ee magaalada Xamarna ka mid ah. Maadaama ay sidaa tahay, waxaan jeclaystay inaan muuqaalkan ayada kasoo duubo. Waxaan hore idinkugu soo duubay oo aad hore u aragteen Bakaaraha. Bakaaraha kolley Hodan ay ka tirsan tahay. Bakaaraha qeybaha idinka tusiyey degmo ahaan Hodan ay waafaqsan tahay. Marka laakiin xaafadaha iyo kolley suuqyadu way kala duwan yihiin. Xaafaduhuna waxay leeyihiin ahmiyadooda oo waxa waaye qofku aad buu u jeclaysanayaa marka la tusiyo meeluhu deganaan jiray ama uu haddaba degan yahay marka uu arko. Hadduunan deganeyn xitaa xaafad ka mida magaalada Muqdisho ee Soomaaliya ka tirsan inuu arko qofku aad buu ugu farxayaa. Waa sida aan idinka malaynayo. Jidadka oo dhan waxaan isku dayayaa inaan jidjid ugu qabto. Xaafadda inta aan awoodana aan dhex maro. Inta xaafadda magaceeda ay tahay inaan luuqyadeeda marmaro intii karaankeyga ah. Waxaad arkaysaan ama indhihiinu mar walba ay qabanayaan qashin ama baco ama xitaa caagado iyo waxyaabo wadada daadsan ee wadada quruxdeedii bilicdeedii baabi'iyey. Xaafadan waa xaafado qadiimi ah inta badan. Sida aad arkaysaan waa xaafado qadiimi ah. Bacaha hadda aan ku qabanay ee aad arkaysaan kas baan ugu qabtay. Sababta aan ugu qabtayna waxay tahay inay dadkeena Soomaaliyeed ay ku baraarugaan ama bulshadu ay ku baraarugto. Qofku markuu social media soo galo, qof walba waxbuu soo gudbiyaa. Qofkan waxa uu soo gudbinayo dadka inta ku xiran haddii ay la ra'yi qabaan waxbaan qaban karnaa. Micnaha haddaan aaminsannahay inaan qalad ku soconno, qaladka waan ka leexan karnaa, waddo sax ahaan mari karnaa. Maadaama aan aniga hadeertaan maanta ay intaasoo kunoo qof igu xiran yihiin, alxamdulilah, waxaan rajaynayaa waxa aniga i dhibaya inay ayaguna dhibayaan. Taa aan ka wada hadalno, maadaama wadankan uu naga wada dhexeeyo oo Soomaali haddii la wada yahay Soomaali oo dhan uu ka dhexeeyo. Waxaa qalad ah, wax laga xumaadana ah, bacaha hadda dhibaatada ay ku hayaan wadanka gudihiisa ma dhammaadaan, ma baaba'ayaan, ma burburayaan. Haddii 10 sano ay kasoo wareegto bacdu bac bay ahaanaysaa, isma bedeleyso. Waxaa la yaab ah marka oo aan anigu aada ula yaabay, meelaha qaarna aad ku arki doontaan saan u soconno, arigu aad bay u cunaan. Xoolaha waa waxyaabaha bulsho bedela, ee macnaha bulshadu waxyaabaha ay ku horumarto ama ay ka liidato waa xoolaha. Waa xoolaha in la ilaaliyo waa wax aada u wanaagsan. Laakiin ka waran haddii annaga inta bacdi aan soo qabano ayadoo raashin ku jira ama wax xoolihii uu damcayo ku jiraan, wadadii aan usoo dhigno, xooluhu ma kala garanayo, bacdan iska reeb waxa ku jirana cun. Bale qaarkood waxay cunaan bacdoo qalalan oo aan waxba lahayn, li'annahu way la qabsadeen. Meel walba ee qashin ah arigu waxaad ogtiin ama xoolahoo dhan inay raadiyaan meelaha qashimada yaalyaalaan, inay tagaan sanka la raacraacaan say wax u cunaan. Taasi waxay dhalisay in annagii aan istoogano. Xoolaha maantay dayacaa ku sugan, beri hilibkiisoo suuqa yaalaad cunaysaan. Hadday nabaad guuraan ee dhulkii ka dhammaadaan, waa wadankeeniyo nabaad guuran. Marka taa inay dadku fahmaan waa wax muhiim ah wallaahi. Micnaha anigu hadda jidka inaan xaafadda duubo qasadkayga ah, laakiin xaafaddu hadday sidan tahay waa in waxaanoo kaleeto laga dhiidhiyo, laga hadlo. Waa in dadku qof walba gurigiisa hortiisa uu xadado, uu nadiifiyo.
Taa markii laga soo tago, in bac khafiifta aadka loo isticmaalayo la geliyo bedelkeeda kartoomo ama maxaa la dhahaa, waxyaabo kaleeto ee macquul ah inay sahal ku baaba'aan. Hadda kartoonkoo kaleeto ama waraaqadahoo kaleeto way baaba'aan muddo, hadday meesha oolaato way baaba'aysaa, ma sii jirayso. Laakiin bacdu ma baaba'aysa, mana isbedeleyso. Waad aragtaan, xaafadoo dhan waa wada bac iyo caagad iyo qashin. Bal dadka guryaha degani Ilaahay ha karadsiiyo. Waa aad baan ula yaaba aniga hadda xaafadan, anoon xaafad ahaan dhaleeceyneynin, laakiin shacabka degan way qaldan yihiin. Qeybahooda guryahooda horkoodtooda ay sidaan yihiin. Guryaha qaar waa kana, waa ujeedaan, waa nadiif hortooda, qaarna waad aragteen. Marka qof walba waa siduu asaga iska dhigo, qof walba waa siduu asaga iska dhigo iyo sida uu u arka inay wanaagsan tahay waxyaabo. Laakiin waxaa jiro bulshada kaala dhexeeya, wadadoo kaleeto ma lihid, dadkay kaala dhexeysaa. Dabcan muuqaalkani wuxuu qeyb kasii qaadanayaa xaafadda Barmuudo, Barmuudo cafan ee aad ku taqaanaan degmada Hodan. Waa xaafad qadiimi ah, caana ah. Magaca Barmuudana weligay waaba maqli jira anigu intaan caqli lahaa. Xaafadda Barmuudo insha Allah muuqaalkeeda dhammaystiranna waan soo gelinayaa, laakiin qeybo kamid inaad haddan aragtaan baad laga yaabaa. Waxaan marka idiin sheegayaa tanoo kaleeto, qofku social media hadduu ku jiro waxbuu soo gudbiyaa, waxa uu soo gudbinayaa bulshadu wax ka qaataan. Anigu maadaama hadda aanan awood u lahayn, macnaha ka shaqsi ahaan, inaan dadkii qof walbo xugun kor saaro, iraahdo gurigaaga hortiisa waa inaan qashinka ka qaata, haddii kale lacagtaa baa lagaa qaadaya. Intaa haddii la dhihi lahaa, wallah dowladuna dee mishaar fiican bay heli lahayd. Saa dadka qashimada iska qaadi waaya lacag ka sameyn lahayd, qarash fiican baa kasoo geli lahaa. Taa un haddii la sameyn lahaa. Ayaguna Soomaalina waan aqaanaahe, haddii la yiraahdo lacagaa lagaa qaadaa, waxaan hadday saan sii ahaadaan, Ilaah baan ku dhaartay, waxaa la weyn lahaa qashin iyo bac iyo caagad meel taala, waaba la weyn lahaa, waa lagu diimi lahaa. Laakiin waxaan rajeynayaa insha Allah dowladda Soomaaliyana aan ka rajeynaya iyo dowlad walbo xilka qabato inay shacabka tarabiyeyso. Shacabka ayagaa la rabay inay istarabiyeeyaan, laakiin maadaama istarabiyeyn waayeen, inuu maamulka markaa degmada haysta ama xaafadda haysta ama waaxda haysta ay tarabiyeeyaan, ay yiraahdaan qof walba gurigiisa hortiisa, wadada xitaa jidka inta adiga gurigaaga ku aadan baa waajib kugu ah inaad nadiifiso. Haddaa nadiifin weysid, canshuuraa lagaa qaadaa, lacagaa bixinay. Macnaha ganaaxaan dhihi lahaa, canshuur yaana dhihin, ganaaxaa lagaa qaadaa. Waad aragtaan, bilaahi calaykum, wax caqli gal ah ma aha, wax fiicanna maaha. Ilmaha yaryarka ah nadaafadooda uma roona, caafimaadka dadka waaweyn iyo ilmahaba uma fiicna. Qofka dhalinyarada waxaa laga yaabaa difaaciisa xoogaa inuu meelo ka kaakaashado, laakiin dadaan difaac lahayn baa joogo, waayeelo ah, ilmana ah. Saani marka xal ma aha. Soomaali Maxamed, taas aan ka wada hadalno. Adinkana waxaad igu caawisaan share gareen, inaad muuqaalka like badan saartaan, like-ta aad ku badisaan, siina share gareysaan, asxaabtiina aad la wadaagtaan. Muuqaalka xaafadda Caydid ee degmada Hodan intaanu noogu ekaanaya. Insha Allah xaafadaha kaleeto iyo degmooyinka kale waad arki doontaan. Wasalaam.